Manhajka Ahlu Sunna wax isbedbedela maaha, oo marba intay kooxi fadhiisato qalinbeesal marka hore inta lagu qoro iskiisad la daba sito, dhowrkii sanadoodba masaa'il laga bedelayo. Manhaj Ahlu Sunna saasa waxaa jamaaco kule waktigaa saasaa noo qorayd, haddana waanu bedelay, haddana waanu bedelay, haddana manhajkii dib baa loo ego, dib baa loo qoray. Manaahij noocaas oo ereye mujmala ku qoran ayaa la qoranaya. Waa mathalan naraa cismata dimaai lmuslimiin, muslimiinta dhiigood inu macsuumiin aragna. Wakadalika yaqulu lkhawaarij, laakiin kay dhiiggiisa daadinaya waa mid ay islaamnimada ka saareen. Waa ta labaadee, waa maxay kitaab qoranoo jamaaca ay gooni u leedahay? Waa maxay? Eesh hada? Hata wuxuu diin yahay, diinta waa mushtarak. Qofku muu idhaa manhajuna waa alkitaab wasuna, manhaj salaf saalixu, dee diintoo dhana. Lakin inta waraaqo yar qorqoratada odhanaysa waa kan manhajkeegii. Eesh manhajkaada aada muslimiinta kala gaartay? Dowladaha ay lamid yihin, dowladaha qaar badan baa wax wanaagsan baa ugu qoran dasaatiirtooda iyo xeerarkooda iyo qawaaniintooda, lakin laa tanfiida laha, bal didkeeda iyo cagsigeeday ku dhaqmaan.
وقل رب زدني علما.
Laakiin dad fara badan oo dee aan waxaaba war u hayninba, oo dee caamaba u badan oo dee iskala socdaa waa jiraan. Laakiin dee marka jamaaco la xukumayo waxaa la eegaa dariiqadooda, waliba aariiqa alcamaliya ablaq min aariiqa annadariya. Qaar baa laga inay wax qorqortaan, laakiin wixii aanay tadbiiqin. Hada kathiir waa mithlu duwal, dowladaha ay lamid yihin. Dowladaha qaar badan baa wax wanaagsan baa ugu qoran dasaatiirtooda iyo xeerarkooda iyo qawaaniintooda, lakin laa tanfiida laha, bal didkeeda iyo cagsigeeday ku dhaqmaan. Wakadalika jamaacaadka qaarkood waxay manhaj ku tilmaameen bay qortaanoo deetana ay yidhaahdaan soo kaa manhajkaygi, oo aanay tadbiiqinahayn waxaa ku yaala, ama cibaaraat mujmala ay ku taalla sida kalcaqiidati taxaawiyati tamaaman, oo maaturiidiyaduna ay yidhahdeen waa caqiidadeeda, ay sharaxdaan, ashcariyaduna way sharaxdaan, waa caqiidadeeda yidhahdaan, ahlu sunnaha qaarkoodna way sharaxaan, waa caqiidada ahlu sunnaha yidhahdaan, leanna waa cibaaraat mujmala oo mataata, sida dee rabarka oo kale oo jiidmaya, mid waliba dhinac buu u jiidanaya. Manaahij noocaas oo ereye mujmala ku qoran ayaa la qoranaya. Waa mathalan naraa cismata dimaai lmuslimiin, muslimiinta dhiigood inu macsuumiin aragna. Wakadalika yaqulu lkhawaarij, laakiin kay dhiiggiisa daadinaya waa mid ay islaamnimada ka saareen. Marka cibaarada waa cibaaro qof waliba iska odhan karo, laakiin tadbiiqa muhima in la eego waxaan see loo tadbiiqiyo. Waa ta labaadee, waa maxay kitaab qoranoo jamaaca ay gooni u leedahay? Waa maxay? Eesh hada? Hata wuxuu diin yahay, diinta waa mushtarak. Qofku muu idhaa manhajuna waa alkitaab wasuna, manhaj salaf saalixu, dee diintoo dhana. Lakin inta waraaqo yar qorqoratada odhanaysa waa kan manhajkeegii. Eesh manhajkaada aada muslimiinta kala gaartay? Manhajkan muslimiinta, kitaabkan adiguna aad leedahay waa maxay? Muslimiintu aanay kula lahayn. Kutubta islaamka waa la wada leeyihi, oo Ahlu Sunna kutub alictiqaad, kutub alfiq, kutub alusul way wada leeyihi. Qolo gooni waxay unu sheeganaysaa ma jirto. Manhajkuna saxiixa ayna maaha wax kitaab koobi kara mabahaba. Sheekhuna Sheekh Muqbil wuxuu odhan jiray manhajuna kitaab ullah wa saxiixu Albukhaari wa saxiixu Muslim. Xataa dhalinyarta qaarkood oo kutubta ruduudiya waxay odhan jiray kutub lmanhaj, aad buu ugu inkiri jiray. Kitaab wadaad qoray oo mid kale uu ku radinaya ama jamaaco uu ku radinaya odhanaya hada min kutub ilmanhaj, se gooni u ururin jiray maktabadda meel kamida, soo odhan jiray hada hayru saxiix, manhajuna kitaab ullah wa saxiixu Albukhaari wa saxiixu Muslim. Yani qur'aanka iyo dee xadiidka nebiga alayh salatu salam ee saxiixa ayaa manhaj inoo ah, wadda inoo ah, inu caqiidadii iyo cibaadadii iyo fiqigii iyo axkaamtii iyo akhlaaqdii iyo mucaamalaadkii intaba aynu ka qaadanayna. Manhajka Ahlu Sunna wax isbedbedela maaha, oo marba intay kooxi fadhiisato qalinbeesal marka hore inta lagu qoro iskiisad la daba sito, dhowrkii sanadoodba masaa'il laga bedelayo. Manhaj Ahlu Sunna saasa waxaa jamaaco kule waktigaa saasaa noo qorayd, haddana waanu bedelay, haddana waanu bedelay, haddana manhajkii dib baa loo ego, dib baa loo qoray. Eesh hada? Diin ullahi laa yatagayar walaa yatabadel, wax isbedbedela maaha, waa shay thaabita. Masaa-isha dee fiqigana waa dhici kartaa inuu dee qofka aragtidii hore wuxuu ka aaminsanaa inay isbedesho, laakiin marka laga hadlayo alariiqa alatii yaslukuha almaru ila Allah, wuxuu caqiide ka dhiganayo, wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala ku caabudayo, waxa waddaduu Ilaahay subxana wa tacaala u marayo, taasi wax isbedbedesho maaha. Inta marka hore qalinbeesa lagu qoro, deetana marka dambe marba dhowrkii sanadoodba qeyb laga masaxo.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.